سيدنا ومولانا محمد نبي المي وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Bal baabkii hore ayaa inoo dhammaaday oo saddexdii dersi hore inoogu dhammaaday. Waa musanifka kitaabka leh wixii kuba tacalluqsanaa. Bal dersigan iyo dersiga ka dambeeyana waxaan soo koobi doonaa insha allahu tacaala kitaabka wixii ku tacalluqsanaa ama almusanaf haddii ala yidhaaho, walow dee wax badan oo xagga manhajiyadiisiiyo waxa kitaabka ku tacalluqsanay oo inalaba socon doono, oo jaanibkaas kolley waxyaalaha hadhsanaa ay dee inta casharku socdo kolley wixii bal kolba markay munaasabadiisu timaado haddii ala yidhaha inoo socon doonaan. Marka kitaabkan dee ah kutubta markaa dadku ay alifeen kitaabka ugu sixo badan ama kitaabba kitaabka Ilaahay dabadii ka uguba sixo badan baa kolley daraasadeenu ahaanaysaa. Bal waxaa hore ee aan kuwa bilaabaynaa oo kolley qeyb waxyaalaha ka dambeeyaana ay ka dhalan doonaan ama kaba ratimi doonaan, khaasatan mowduuciisa markan ka hadlayno, waa kitaabka magaciisa. Kolley labadii kitaabee hore dee ciddii joogtay ama dhegaysatayna Muslim iyo Abu Daa-uudna waa saan samaynay weeyaan, oo kitaabka magaciisii mualifkiisu kuba magacaabay. Marka aanu isaga xataa manhaj uu leeyay isagu dejiyuu leeyay waxaasaan samaynaya aanay jirin, tasmiyadan baa qeyb ka noqonaysa bal mowduuca fahamkiisa iyo waxaan mowduuciisu yahay iyo waxyaalo kuba tacalluqsan. Marka la eego kitaabkani bayna annaas wuxuu ku shuhroobay qadiiman wa xadiidan in Saxiixu Lbukhaari lagu magacaabo. Kolley magacowgan laguba magacaabay Saxiixu Lbukhaarina waa min baab alikhtisaar weeye, oo dee magacii markuu dheer yahay hadiyo goorkii dheeraa lama odhan karee waa soo koob la soo koobo la soo gaabiyey uun. Amaa magacii uu ku magacaabay imaamkii dejiyey waa mualifkii, waxa uu ahaa say dee uu soo naqliyaan a'immadu kolley ay soo naqliyaan kaba mid yahay Ibnu Khayr Alishbiili iyo Ibnu Salaax iyo Nawawi iyo Ibnu Cadiyo iyo rag kale. Walow Xaafid Ibnu Xajar kelima yar dhiman inta uu isagu soo naqliye: aljaamicu almusnad asaxiixu almukhtasaru min umuuri rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam wa sunanihi wa ayaamih. Kolley mowduuca kitaabka iyo waxa uu yahay baaba intan aan ka soo kala soo bixi doonaa, waa intaasi inoo koobaysa. Bal magaciisu walow dee nuskhooyinkii xataa kuwii makhduudkaa barhkood magacaa kooban lagu madbaceeyey, in badanna dee taasi ay shuhrowday ikhtisaar daraaddeed, magacii mualifkiisu kuba magacaabay waa aljaamicu almusnad alsaxiix almukhtasaru min umuuri rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam wa sunanihi wa ayaamih. Waa sida Ibnu Khayr Alishbiili iyo Ibnu Cadiya iyo qolooyinka maqaaribada ahaa. Waa sida Ibnu Salaax muqadimadiisan Culuum ulxadiid iyo Nawawi mukhtasarkiisa iyo kuba sugan iyo aymo kaleba. Bal magaciisu waa kaa weeye. Haddaba iyadoo sheekhu raximah llahu tacaala kitaabkiisa toosunuu gudagalay, xadiidkii unuu bilaabay, wax markaa shuruudiisa ah oo iyo manhajiyadiisuu ka horeeyey ka horreysiiyey taasoo bal umuurihiisa lagaba qaata aanay jirin, tasmiyadan baa waxa weeyaan mowduuca kitaabka iyo waxyaalahaasba inoo tilmaamaysa. Marka bal haddaan in yartaa ku joogsano, sheekhu wuxuu ku magacaabay kitaabkiisan aljaamic, iyada aljaamicu saxiixna waa tan ama Saxiix Albukhaari hala yidhah ama aljaamicu saxiixa waa macno ama magacyo la soo koobay oo dee iska shuhroobay. Bal horta jaamic buu ku magacaabay. Wuxuu jaamic ugu magacaabayna liannahu jamica fiihi abwaab alcilm, macnaa sinfi gaaroo abwaabtii xadiidka ka miduu ku khaas yeelay ma jirto, ee abwaabtii cilmiga iyo aqsaamtii xadiidka ayuu ka dhigay mid kulansanaya. Marka waxaana jirta marka lafdiga la eego aljaamic, dee hababkan muxadisiintu ay waxu alifaan iyo qaybaha asunan, almacaajim, almasaniid, aljawaamic, waxyaalo saasaa jira. Marka lafdiga aljaamicna istilaaxa muxadisiinta suu Ashaah Cabdulcasiiz Dihlawi uu yidhaaho.
Wa huwa alkitaab aladi tuujadu fiihi aqsaamu alxadiid athamaaniya, macnaa jaamic iyo sunan iyo farqi baa udhexeeya masaaniid iyo waana qeybihii taaliifta. Marka istilaaxa muxadisiinta marka la eego aljaamic, waana lafdigan uu kuba bilaabmayo kitaabkeenan ama Bukhaari kuba bilaabmayeen, waxa weeye istilaaxoodu waa kitaabka laga wada helayo qeybaha xadiidka oo ay sideed gaadhsiiyaan. Qeybahaas waxa weeye waa caqaa'idii, axkaamtii, riqaaq iyo wixii qulubta jilcinaya oo kale iyo taase dee zuhdigii iyo umuurahaasi ay kuba tacalluqsanayd, aadaabtii, akhlaaqdii iyo dhaqanadii fiicnaa iyo aadaabtii, tafsiir iyo siyar iyo manaaqib. Oo dee bal maalan waa intan, waa abwaabtaa sideed ah. Haddaan ku yar celiyo, waa alcaqaa'id, alaxkaam, alriqaaq, alaadaab, altafsiir, asiyar, almanaaqib. Sideeddaas bay yidhahdeen waa aqsaamta. Marka kitaabka intaa wada kulansaday ayay ku magacaabaan aljaamic. Imaka kutubtan sida Abu Daa'uud iyo kutubta sunanta ah, Tirmidi haddaan ka saarno jaamic lama odrhanayo, waayo iyagu qaybaha may wada kulansan. Waxa weeyaan oo waayo qayb iyagu inta badan sunantuna marka cibaaradaa sunan ay faa'iideynaysaaba in qaradka badan iyo inta ugu badani ay tahay alaxkaam waxa lagaga hadlaya. Bal marka la eego in taasoo kale, in kolley sheekh de waa sheekhi fi lijaaza, kolley sanadkiisa Sheekh Maxamed Cali Aadam ayaa u nadmiyaa kolley Alfawaaid Asamiya, kitaabu leeyahay fawaaid uu kuba ururiyo, isagoo dee hadalkaa uu yihi Cabdulcaziiz Dihlawi iyo qaybahaas kaba dhaqaaqayuu intaa nadmiyaa. Wuxuu yidhaahaa: aljaamicu aladi xawaa manaaqiba wa siyaran wa fitanan wa adaba tafsiiran alriqaaqa walcaqaa'ida wathaaminu alaxkaamu khud nilta lhudaa. Macnaa waa intaan sheegnay nadmigeediya. In imaamkan in Tuxfatulaxwadiga leh Mubarakfuri, kitaabka intaanu bilaabin muqadimo dheer buu leeyo, dee ama laba mujalad ay ku madbuceeyaan ama mujalad, anwaacdan xadiidka iyo tafaasiir iyo wax kitaabkaba kaba baxsan markaa Tirmidi, laakiin xadiidkii guud ahaana waliba kutub badan oo uu sheego meelaha laga helayo makhduudaadkiisna way jiraane ayuu bal maalan muqadimada kuba sugan. Kolley hadalkan ah in uu Cabdulcaziiz Dihlawi, kolley waxaa laga yaabaa af Urdu inay dee risaaladan wax ka soo naqliya Alcujaala Naafica ayay ahayde, laakiin waa tarjamadeedii carabidu isagu soo tarjamay ah. Marka waxaa kuba sugan kitaabka muqadimada, dee wax u laabmi kartaani waa qeybaheeda hore, in aqsaamtaa sideedda tafsiilkooda iyo sii cadaynteeda iyo taas baa kuba sugan. Waxaana hadal dheeru isaga kaba soo naqliya Cabdulcaziiz Dihlawi baa asal u ah, waliba waa tacriibkiisii isaga. Markuu sideeddaa qaybood iyo umuuraha ka wada hadlo ayaa wuxuu hadalkiisa ku dhameeya: faljaamicu ma yuujadu fiihi unmuuduju kuli fanin min hadihi alfunuuni almadkuura kaljaamici saxiix Albukhaari waljaamic litirmidi. Jaamicu waxa weeye istilaaxa muxadisiinta waxaa laga helayo sideedda qismi ee aan sheegnay, mid kasta wax kamida, mid kasta wax kamida lagaba helayo. Markaasuu mithaalka u soo qaatay Bukhaari oo kale, ee intuba way ku sugan tahay, caqaa'idii way kuba sugan tahay, axkaamtii waaba tan oo min laga bilaabo dahaare ilaa dhammaadkeeda way kuba sugan tahay, tafsiirku xayiz weyn buu qaataa, fitan iyo siyar iyo manaaqib iyo wixii uu wada kulansaday. Waxaa lamida uu raaciyaa Tirmidi jaamiciisa oo isaguna dee ay intuba ku wada sugan. Hadal buu leeyahay sheekhaas oo kitaabka idiin sheegayana kuba suganoo, marka wuxuu dha: wa ama saxiixu Muslimin fainahu in kanat fiihi axaadiiثu tilka alfunuun, laakiin laysa fiihi ma yatacalaqu bifani tafsiri walqira'a walihada walqira'aat, walihada laa yuqaalu lahu ljaamic kama yuqaalu liakhaweyh. Waa hadalka uu leeyahay Cabdilcaziiz Dihlawi. Wuxuu leeyahay saxiixa Muslim, labadaa Tirmidi iyo wuxuu soo qaaday Bukhaari oo jaamic ah. Saxiixa Muslim buu leeyahay inkastaba funuuntaas axaadiiseed ha ku wada sugnaatee, laakiin kuma sugnuu leeyahay tafsiir iyo qiraa'aad wax ku tacalluqsan. Saa daraaddeed aljaamic lama odrhanayo sida labadiisa walaal, wuxuu u jeedaa saxiixa Bukhaari iyo Tirmidi loo odrhanayo. Bal waa saas, walow dee hadalkaas kollay nadar ku sugnaanayo oo saxiixa Muslimba kitaabka u dambeeya, kitaabka 54aad, waa kitaabu tafsiir.
Tafsiir buu kulansaday, laakiin ta jirtaa waxa weeye axaadiistiisa yar, waayo Bukhaari arrinkan uu badiyey ah inuu luqadii soo qaadayo, axaadiis badan soo celcelinayo, tafsiirra soo gelinayo, isaga kuma sugna, axaadiis marfuucun buu soo aroorinayay. Marka way ku yar tahay un mooyaane, laakiin dee tafsiirkiina waa ku sugan yahay oo wax maanica ama taasi dee jaamic waa lagu idlaaqi karaa ama waaba la odhanaya, sababto tafsiirkiina waa kulansaday, si umuuraha u kulansaday, waana ka uu ku dhameeyaba kitaabkiisa. Laakiin dee axaadiisa halkaas baa yara. Bal Bukhaari haddii isagoo kitaabku wen yahay inta mukararkaa la saaro ee aqwaasha qariibkuu fasiraya iyo tafaasiirta iyo laba saaro iyo waxyaalaha kale uu soo aroorinayo tafsiira ah, waxaa dhici karta isagaba axaadiistu inay koobnaatee. Bal muhimku haddaba lafdiga ugu horreeya aljaamic, sheekhu wuxuu ugu magacaabay funuunta iyo aqsaamta xadiidka ayuu kitaabkiisani kulansanaya. Maxaa inoo raacay oo magacii ahayd aljaamic almusnad? Musnadna wuxuu ugu magacaabay liannahu awrada fiihi alaxaadiid almusnada, manaa aljaamic almusnad. Wuxuu sheekhu soo aroorinaya ama imaamku kitaabkan waxaana u asalkaa weeye axaadiistaa sanadkoodu xidhiidhsan yahay, rasuulka ilaahayna loo kor yeelayo, taas baa mowduuca asalka ah. Ama waxyaalaha dhacaya saxaabo iyo taabiciin iyo athaar uu soo aroorinayo, axaadiida aanu sanadkeeda dhammayna mucalaqaadku taraajimta inta badan ku soo arooriyo, umuurahaasi waa tabac oo maaha maqsuudkii iyo mowduucii kitaabke, waa umuuro tabac uba yimi iyo dee isagoo macnahan istinbaadkiiyo waxaa ku xoogeynaye. Bal waxaa musnad loogu magacaabay asalka kitaabkuwa ah in lagu soo arooriyo ku soo aroorinaya alaxaadiid almusnada, waa axaadiida rasuulka ilaahina loo koryeelaya sanadkoodna xidhiidhay. Muxuu ku magacaabayno halkan aljaamic almusnad asaxiix? Cibaarada asaxiixna dee waxay tilmaamaysaa waxaan uu kitaabkaba mowduuciisu yahay, waa kitaabka in kutubtii dad ay dejiyeenna kii ugu sixo badnaaba ahaa. Wuxuu ku soo aroorinayaa maa saxa cindah, wixii agtiisa saxiix noqday. Way dhici kartaa waxoogaa axaadiisa ama dee oo aimo kale kalaam ay ka keeneen ama intiqaad ay ka keeneen waa jira, tiradooda mar kalean sheegi doonaa oo axaadiis lagu bal ictiraaday, laakiin dee taasna waa laga jawaabay. In badanna jawaabtu waa jawaab toosan oo inta badan waxyaalo ama istilaaxaad iyo umuuro qaarkood iyo dee bay adigu umuuro dhici karta aan sixada xadiidka waxyeelahayn baa laga yaabaa ictiraadka intiisa badan inay noqotee, laakiin isaga marka leega agtiisa bal ciddii kale hadal ka keenaysa waxaa kaba keentee, isagu wuxuu soo aroorinaya islaasimiyey maxay tahay? Maa saxa cindah, wixii agtiisa ku saxiixa inuu sheego. Bal markaa aljaamicu saxiixu lmusnad almukhtasar, de inta kale min sunani rasuuli llahi, taasi waa umuure ama min umuuri rasuulillaahi. Bal waxa weeye taasna wuxuu dee mukhtasarka ugu magacaabay liannahu ikhtasarahu min cadadin kabiiri min alaxaadiis. Inta tiradiisa waan arki doonaa in sha allahu tacaala kitaabka kuba sugan, laakiin axaadiistii uu ka soo dhex xushay, ka soo dhex saaray waa kumayaal iyo kumayaal oo axaadiis aada u badan oo tiro badan leh ayuu ka soo dhex saaray. Axaadiisan uu halkan kuba sheegay ayuu ka soo gaabiyeyoo saasoo almukhtasar uguba magacaabay. Bal markaa magaciisa tasmiyadu kolley dee waa shay muhiim ah xagga manhajiyada caddaynteeda oo kale. Dee kolley Muslimna waa ka saxiixu Muslime, laakiin markaa hore aan kuba sheegnay dee waana kaa uu duuban yahay oo ciddii doonaa way helaysaa almadkhal ilaa saxiixi Muslim oo iyadana bal tasmiyadii sheekhu kuba magacaabayo taas Abi Daud, Sunan Abi Daud, intaasun baaba la arkaa waa tasmiyadii sheekha, wax dheer oo kale lamay socon ba saddexa kitaabee dee bal diraasadan ama tii ugu dambeysay ay tani tahay intii aan jaanibka kaba hadalnay. Bal taasi waa xagga magaciisa iyo waanay roon tahay si loo ogaado magacii sheekhu kuba magacaabay in dee ama nuskhooyinkii taa laguma madbaceeyo, walow xataa kuwii makhduudaadka barhkood ikhtisaarka dee markaa ay kuba sugan yihiin, intii madbuucaadkeena inta badan la soo ikhtisaariyey, bal magacii haddana taa laguma magacaabay uu sheekhiisu ku magaa sheekh mualifku kuma magacaabay kaaba wey. Nuqdada labaad aan kaba hadlayno xagga marka la eego kitaabkan de marka la eego aljaamic saxiix waa asabab albaacisu lahu calaa tasniifi, sababtii sheekha ku xambaartay inuu kitaabkan dejiyo. Kitaabkii magaciisii waan ogaanay, waa sababtii kuba xambaartay. Kolley malaa ilaa saddex sababood iyo waaban soo koobaynaa waanay noqonaysaa asbaabaha sheekha ku xambaare ugu yeedhay inuu kitaabkan alifo. Horta waxaa kaba mid ah dee taaliif isagu uguma horeyn.
Kolley muddo markaa marka la eego waqtigaa uu bilaabaya haatan qarni markaas ku dhow ama 100 sanood taaliiftu waqtigaa way socotay. Oo haddaan kaba dhigno taaliifta kutubeed, maaha abwaabun, taaliifta kutubeed 130kii hijradii ilaa 40kii inahaas inay kutubtii ugu horreeyey muuqatay ee ay sooba baxday. Isaguna dee waxa weeyaan waqtiyadaa uu alifayey laga yaaba 230 waqti waa qarni dabadi, oo markaa kutub badan oo kala duwan ayaa markaa jirtay. Sheekhuna arkay, daalacday, in maalan waxa weeyaan wariyey, taas baa jirtay. Bal sababka koowaad wuxuu noqonayaa kutubtii xadiidkaydee ka horeysay sheekhu waa arkay, wuxuu helay oo uu arkay inay kutubta xadiidka kaba horeysay markaas ama masaaniid halan ahaato ama kuwo kaloo dee musanafaadba haba noqdeen. Sheekhyadiisu saa dee Ibnu Abi Shayba musanafkiisa iyo Cabdirazaaq oo isaga sheekhadiisa u sheekha musanafkoodiyo masaaniid kala duwan iyo waa kutub jiray, Muwada iyo Imaam Malik iyo muwada'aadna way jireenba, marka kutub kala duwan baa jirtay. Haddaba kutubtaa ka horeysayoo axaadiidii saxiixa ahayd iyo axaadiidii daciifka ahayd iyo tii xasankayd ay iskuma jiraan waatuu arkay. Marka muxuu doonay inuu ururiyo axaadiidii saxiixayd oo keliya, macnaha kutubtaasi hadday kulansatay axaadiidta xataa kuwa daciifana ay kulansatay, ayay taasi waxay isagii ku xambaartay himadiisaa sare. Horta waa asbaabihii mid ka mid eh inuu isagu goosto bal axaadiidii saxiix ahaydun inuu ururiyo. Taa waxaa sii raaca oo sabab kaloo taa xoogeynaysa ah, iyadoo uu joogo majliskiisii ama la fadhiyo majliskii sheekhiisii amiiru lmu'miniina fi lxadiidi wa fi lfiqhi Isxaaq ibnu Rahawey, ayaa waxa weeye uu Isxaaq yihi, majlis isagaa laga soo naqlinayaa, majliskaasaanu fadhinay cinda Isxaaq ibni Rahawey. Markaasaa wuxuu yihi Isxaaq raximahum ullah: low jamactum kitaaba mukhtasara lisaxiixi sunati rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam. Macnaha way fiicnaan lahayd haddaa ururisaan, dee isaga iyo amhaashiina way joogeen, dad awooddaa iyo aqoontaa lahaana waa joogeen majliskii, Bukhaari baaba kaba mid ah, in haddaa ururin lahaydeenba kitaab kooban oo rasuulkii Ilaahay sunnihiisa tiyada saxiixa un khaas kuba ah way fiicnaan lahayd. Bal iyadoo taa hore jirtay, tana casmigiisii ayay sii adkaysay oo waa asbaabihii iyaduna ku xambaaray in waxa weeyaan inuu kitaabkan dejiyo ama alifo. Oo waxaa halkaa kuba sugnayd markuu qisada soo naqlinayay: fawaqaca dalika fii qalbi faakhadtu fii jamci ljaamici saxiix. Arrinkaasi qalbigaygu ku dhacay hadalkaa uu yidhi, dee markaasaa waxaan bilaabay gudagalay inaan jaamicu saxiix aan ururiyo. Bal iyadna waa arrin kale. Waxaa kaloo bal maalan iyadna siduu xaafid yidhaha isnaad haabita isaga lagaga wariyay Moxamed ibnu Sulaymaan ibnu Faris nin la yidhaaho inuu yihi Bukhaari baan maqlay oo yidhi. Waa arrin saddexaade: ra'aytu nabiya sala allahu calayhi wasalam wakaananii waaqifun bayna yadayhi wa biyadii mirwaxatun adubu biha canhu. Waa arrin kale, manaam weeye. Alru'ya asaalixana dee waaba taas uu rasuulka Ilaahay juzun min ajzaai nubuwa rasuulka Ilaahayna yidhi. Bal waxaan arkay rasuulkii Ilaahay baan arkay si waxaan anigoo hortaagan oo mirwaxad haysta, oo isaga ayaa dee ama duqsiga iyo waxaa kaga ilaalinaya. Marwaxad baan haystay, mirwaxa waa tii dee gacantee la lulaye taasoo kale. Markaasaa muxuu samaynayey? Adubu biha canhu, rasuulka Ilaahay baan waxyaala kaga daafacayo oo kagaba ilaalinaya. Marka arrinkaa markuu ru'yada arkay ayuu weydiiyey bacd almucabiriin, dadkii ru'yada tacbiirkeeda yaqaanay barhkoodoo. Ninkii baa wuxuu ugu cabiray: anta tadubu canhu lkadiba. Arrinkani waxa weeye rasuulkii Ilaahay baad beentaad ka ilaalinaysaa, macnaha axaadiistiisa iyo taas baa dee in axaadiis aan jirin lagu been sheegtaiyo taas baad ka daafacaysaad kaba ilaalinaysaa. Macnaha wixii saxiixa ahaa ee ama sugnaayo wixii aan jirin iyo wixii baad kala soocaysaa, taas buu ugu cabiray arrinkaa. Markaasaa muxuu yihi arrinkaa kalena: fahuwa aladii xamalanii calaa ikhraaji aljaamic asaxiix. Macnaa umuurahaasoo isbiirsaday weeye waa sababkii taaliifkan kuba xambaaray oo ah inuu dee bal arrinkaa hore jiray oo u baahnaa tasfiyo kutubtii hore axaadiistii badan ay kulansatay isku dhex jirtay, iyadoo iyo qeyb badan oo kamidina dee ay aathaar kala duwanna ay kulansatay, bal in kuwaa la safeeyo iyo.
Ishaaradan sheekhiisii iyo manaamkan uu arkay, umuurahaasoo isbiirsaday ayaa keenayba sheekhu raximah llahu tacaala inuu bilaabo kitaabkan uu alifo. Oo markaa asbaabtaas haddaan soo koobno, maxay noqonaysaa? Baahidii loo baahnaa ilaa ifraad alxadiid asaxiix bikitaabi yakhtasu bih, baahidii waqtigaa marka la eego taaliiftii jirtay loo baahnaa in xadiidkan saxiixa lagu gooni yeelo kitaab isaga u gaara. Sheekhiisa dacwadiisii iyo dee ishaarada Isxaaq ibnu Rahawey uu tilmaamay isagiyo dadkii kale fadhiyey ilaa jamci sunati saxiixa. Arrinta saddexaadna manaamkan uu arkay oo ah isagoo rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh meer waxa uu haysto saa wuxuu ilaalinayo oo loogu fasiray tan. Bal umuurahaas ayaa waxa ay tahay saddexdaa asbaabood oo ismarkaa raacay isxoogeeyey ayaa waxay keeneenba kitaabka inuu alifo. Nuqdada saddexaad ee bal imaka halkan baabkan inoo hoos imanaysa waa ihtimaamkii uu kitaabkan ta'liifkiisa u ihtimaamay, gaayihii uu gaadhsiisnaa iyo siduu ugu cinaayooday, u taxriiriyey, u dabdiyey umuuro kuba tacalluqsan. Ina umuu yaraysan oo wuxuu iskula hadhay may jirin imaamka Bukhaari xagga almu'alaf alcadiim, kitaabkan weyn ta'liiftiisa iyo taas oo taasi may jirin. Wixii uu karayey oo dhan ee xagga taxarigii iyo ixtiyaad iyo u cinaayo waa laba yimi. Waxyaalaha taa inoo tusayana waxaa kaba mida waxyaalo kala duwan oo culimadu ay inooga soo naqliyeen. Firabri ama Farabri markale aan dabdin doonaa markaan ruwaadda gaadhna insha Allah, ayaa waxa uu isaga laga soo naqliyey ama uu soo naqliyey inuu yihi Bukhaari: ma wadactu fi kitaabi saxiixi xadiiثa ila اktasaltu qabla dalika wasalaytu ragcateyn. Waa ihtimaamkii u ihtimaamayey kitaabkan saxiixa ah, maan dhigin oo kumaan qorin xadiid ilaa waan maydhanayey intaanan xadiidkaa qorin oo laba ragcadoodna waan tukanayey. Bal eeg, waa ururintii horiyo taase. Waa xadiid kasta markii uu dhigayey ee uu doonayey kitaabka inuu kuba qoro, waxa uga ka horeynayeyba maydhasho iyo salaad inuu tukado iyo dee istikhaaro rabbi. Waxaa kaloo isaga bal matalan waxa weeyaan laga soo naqliyey, waa hadaladiisii inooguma sugnayd kutubta: sanaftu kitaabii aljaamic fi lmasjid alxaraam wma adkhaltu fiihi xadiiثa xata istakhartu allaha tacaala wasalaytu ragcatayni watayaqantu sixatahu. Kolley Xaafid ibnu Xajar iyo keyrkiiba way soo naqliyeen hadalkiisan. Kitaabkaygan jaamica waxaan ku alifay Almasjid Alxaraam, de waa malaa bilowgii, maan gelin buu leeyahay xadiidna oo maan dhigin ilaa Ilaahay subxaanahu watacaala sida roon inuu iwaafajiye aan weydiistay oo aan tukaday laba ragcadood oo weliba aan yaqiinsaday xadiidkan aan dhigayo aan kitaabka ku qoraya xadiidka saxiixa inuu yahay. Waxaa kaloo aimadu ay noo soo naqliyeen inuu yihi: sanaftu ljaamica min 600,000 xadiiثi fi 16 sana. Kitaabkan jaamica 600,000 oo xadiid baan ka soo dhex saaray, ka soo xushay, ka soo doortay. Kolley 600,000 dee tiradaa badan sidan habeen dhaweydba sheegnay waxay kaba imanaysaa xadiidku hadduu dariiq yeesho ama laba dariiq, 20, 30, 40 dariiq, 40 xadiid baa laga tirinaya. Mawquufaadkii saxaabada aqwaashood iyo afcaashooda ahaa iyo maqduucaadkii taabiciin iyo in ka dambeysay ee sanadka lagu warinayeyna way ku jiraanba tiradaa badan, oo kamka haa'ilkii wuxuu ka imanayaa mukararaadkii iyo mawquufaadkii iyo maqduucaadkiiy. Bal intaas markaa muxuu yidhina waa intuu qoraye muddadii 16 sanadood ayaanan ururinayeyba, wajacaltuhu xujata fima beynii wa bayna Allah, waxaanan ka dhigtay kitaabkan xujo aniyo Ilaahay dee intaa noo dhaxaysaba. Bal markaa in kolley hadalkaa 16 sanadood baan ururinayay iyo Masjidulxaraam baan ku alifay, waxaa dhici karta dee intaasoo dhan miyuu joogay? Waayo habeenkii dhaweydan kaba soo warramaynay 6 sanadood oo Xijaas uu joogay oo googo'nayduu kolba baxayuu kolba imanayeyna waan sheegnay. 5 sanadood uu Basro joogana waan joognay. Muddada intaa leeg kolley riwaayo aanan soo naqlino inuu sanad khaalis oo taamana Madiine joogayna, bal taasna waa dee laynooga soo naqliyey, laakiin muddada intaa leeg taas. Marka Xaafid Ibnu Xajar baa raximah llahu tacaala hadalkan ah Masjidulxaraam baan ku alifay iyo hadalkan ah 16 sanadood baan alifayey ayaa wuxuu ku jamciyaa, uu leeyahay sida lagu jamcinayaa tasniiftiisa marka la eego.
Tartiibta kitaabka abwaabtiisaynay kolley kitaabkii intaan la dejin waxaa ka horeysa khudbadii, waxaa ka horeysa habkii iyo bal isagoo si guud u tasawura ama abwaabtiisa iyo kutubtiisii calalaqaliyo dejiya, maaha inuu kolba baab kastaa markuu ku soo dhaco in iska qorayo, taasaa kama horeysay. Ee waa tasniifkii iyo tartiibtii iyo abwaabtiisii buu Almasjid Alxaraam kuwa bilaabay. Laakiin intaa ka dambeysay iyadoo abwaabtu ay u jirto axaadiisan uu abwaabta ku qorayo, ee intaa dabadeed buu ama ha noqoto beledkiisii Bukhaara ama bilaadii kale uu rixlada uu kuba marayay haba noqoto, ama dee Xijaas iyo Basre iye intaasuu muddadaa dheer ayuu kolba mid kasta baabkiisii ayuu gelinayaybo. Taa waxaa iyada ina tusaya oo inay arrintaasi jirto dee 16 sanadood buu kitaabka alifayay, waana intii Muslim alifayay isaguba muddo. Fainahu lam yujaawir bimakata hadihi lmuddata kulaha, makana muu joogin intaasoo dhan muu jooginba. Waxaa kaloo jirta imaamka Ibnu Cadi la yidhaha inuu jamaaca min almashaayikh aadna ugu dhowaa Bukhaariya uu kaba soo naqliyey Bukhaari inuu taraajimta jaamiciisa waa abwaabahan iyo tarjamooyinkan dee fiqigeeda iyo waxyaalahay kulansadeen aimadii waaweyneyd ba ay wareeriyeen ee dee bal diqadeed iyo bal waxa ay leedahay ay yidhaaheen fiqulbukhaariyi fi taraajimi inuu bedelay oo bal macnaa dee hadduu markii hore ay musawado ahayd markii dambe uu tabyiidinayay weeye rasuulka Ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh qabrigiisa iyo mimbarkiisa inuu dhaxaysa tarjamo kastana laba ragcadood uu tukanayay. Bal taas waa jamaaca min almashaayikh Ibnu Cadi kaba soo naqliya. Taa nafteeda hadalkeednaa hore kama hor imanaysa siduu xaafid yidhaaho, waxay ku xambaaran tahay wareejintani waa tabyiidkii kitaabka, macnaa kitaabkii waa alifay, waa dhameeyey, ee markii dambe dee musawado kolkuba kitaabkii dib baa loogu noqonaya la taxriirinayaaye, musawadadii hore intuu markii hore kuba qoruu bilaada kala duwan ku qoray, markan dambe uu tabyiidinayey ayaa ahayd dee in markan uu joogo waa taa aan leenahay sanad kaamilaa kol waa joogay, dee maro badan oo kalena waa gelaya oo Madiine waa imanaya. Imaam Nawawi baa wuxuu yidhaha raximah llahu tacaala markuu hadalkaa Ibnu Cadiy isagoo sheekh kalena kaba soo naqlinayo soo naqliyo dabadeed, kolley Imaam Nawowina raximah llahu tacaala dee kitaabkan Tahdiib Alasmaa Waluqaat waan kaba soo naqlin oo habeenadii hore o dhan isaga wax kaba soo naqlinaynay. Kitaabkan Bukhaarina sharax buu ku leeyahay laakiin kooban oo ah abwaabtiisa hore, waa ka dhintay markii dambe oo muu dhammayn. Taas baa muqadimaad leh, waana hadalkiisani jaanibkaa weeye. Markaan shuraaxda kitaabkiiyo sheegaynaan kolley wax bal sheegi doonaa, waayo waa la madbaceeye. Ayaa wuxuu idhahaa markuu taa soo naqliyey inay yidhaaheen rasuulka Ilaahay qabrigiisa iyo mimbarkiisa intaa udhaxaysa waa rawdadiibuu taxwiilkan iyo tabyiidkan kulaba imanayay, hadalkaa ay mashaayikhdaasi soo naqliyeen. Ayuu kuwo kalena waxay yidhaaheen oo dee uu kaba mid yahay Ibnu Daahir Almaqdasi, kitaabka Bukhaari ku alifaye, Maku kuba alifaye, Basre iyo waayo intubana Makana waa joogay muddo, Basrena 5 sanadood oo isku xigta ayaabuu joogu kolba xajaya, laakiin shanta sanadoodba. Markaasaa sheekhu muxuu yidhahaa: wakulu hada saxiixu wamacnaahu anahu kana yusanifu fiihi fi kuli baldati min hadihi اlbuldaan fainahu baqiya fi tasniifi 16 sana kama sabaq. Oo hadalkaas oo dhami haddii la yidhaha Basru ku alifaye, Maku ku alifaye, Bukhaaru ku alifayo, Madiinu ku alifay, intuba waa hadal saxiixa. 16-kaas sanadood meel mu wada joogin, rixladaa badanna waa ku jirayo noqnoqodkaas. Haddaba muddadaasna kitaabkiisa waa waday oo 16-kaas sanadoodoo dee intaba markaa waa la odhan karaa hadalkuwa waa hadal wada runa. Kole arrinkaasna inuu bilaad kala duwan ku alifay isagoo safaray isagoo taasa waxaabay keenaysaaba oo taasina tusaysaa ama ay tahay oo culimadu kuba saleeyaan. Bukhaari sida Muslim wuxuu kaga duwanya, Muslim alfaadda uu ilaaliyaa, lafdiga xadiidkii sideedii buu u ilaaliyaa, bal sheekhadiisa alfaadoodii hadday fa iyo wow ku kala bedelaayeen waa sheegayaa sheekhada si ugaba maqlay. Ama Bukhaari in badan macnuhu ku wariyaa, alfaadii iyadoo sideedii u dhan ma soo arooriyo. Kolley waxaanay dee taa waa labada kitaab waxay ku kala duwan yihiin arrintaas ay ku sababeeyeenna sidoo Xaafid Ibnu Xajar yidhaaho, oo waa sababta uu Bukhaari aanu safarkaa dheer iyo bilaada kala duwane uu warinaya awqaadda qaarkeed xifdigiisii aad iyo aad u khaariqa ahaa uu axaadiida ka qorayay kolkol usuushiisii iyadoonu bal matalan kaba qorin ayaa keentay arrinkan. Oo wuxuu Xaafid Ibnu Xajar yidhaaha isagoo caddaynaya Bukhaari iyo Muslim farqiga uba dhexeeya: wamuslimu sanafa kitaabahu fi baladi bixuduuri usuuli fi xayaati kaiiri min shuyuukhi. Muslim kitaabkiisa wuu alifay wadankiisii Naysabur isagoo jooga.
Kutubtiisiina haysta uu qortay, xifdigiina ha joogo, laakiin kutubtiisii in badanoo sheekhadiisii ka mid ah uu ka maqlayna ay joogaan baabay nool yihiin. Saa daraaddeed maxay noqotay? Fakana yataxarasu fi lalfaad wayataxaraa fi siyaaq. Marka xagga alfaada aad buu u ixtiyaadoonayo, dee lafdiyaduu ilaalinaya, xataa fa iyo wow aan macna bedelahayn ayuu eegayay. Xadahanaa iyo akhbaranaa ama xadathanii iyo xadahanaa ayuu kala soocayay si ay yidhaaheen. Siyaaqii buu aad iyo marka la eego xadiidka siyaaqiisi iyo laftigiisii buu dhowray u ixtiyaadoonayay. Bikhilaafi Bukhaariy, Bukhaari waa ka duwanyo, fainahu sanafa kitaabahu fii tuuli rixlati. Isagu kitaabkan wuxuu alifay rixladaa dheer ee dee caalamkii islaamiga waa bilaadii marka la eego fogeyn iyo tan dee iyaduna in markaa jaziiradii Carbeed iyo intiiba kulansatay iyo ilaa Masarba. Fii tuuli rixlati buu kitaabka alifayo. Fakana liajli hada rubama kataba alxadiiثa min xifdi falaa yasuuqu alfaadahu birumatih bal yatasarafu fiihi wayasuuquhu bimacnaah. Oo wuxuu ihi markaa arrinkaa daraaddeed ayaa waxa dhacaysay kolkol xadiidka xifdigiisii, de waana taa aynu habeenkii dhaweyd ka soo warramaynay, isaga oo dadkii la socdo oo mashaaikhdii loo tegayo oo dadkii axaadiistii la yeedhinaya ay qoranayaan inaanu isagu qoranahayn. Markii dambena wixii la qortay isagu inuu saxayeyba xifdigiisaas ayaa waxa dhacaysa inuu xifdigiisa kaba qoro xadiidkii. Saa daraaddeed kolkol lafdigu isagoo sidiisii uun ah inaanu soo aroorinba ee uu kuba tasarufo macnihiisa kuba soo arooriyo, taasaa dhacayso waa rixladaa dheer ee uu kuba jiray. Bal taa haddaan kagaba baxno halkaa umuurta xagga marka la eego cinaayada uu kitaabka u lahaa iyo muddadiina waan raaciyey uu kuba alifay kitaabka iyo meeshii uu ku alifayba, waa saddex baa israacay. Marka ihtimaamkii kitaabka uu siinayey waa taa salaada uu tukanayay, maydhashada iyo istikhaarada iyo aan aragno, iyo isagoo weliba in badan ku noqnoqonayo, kolba waxa laga yaaba kitaabkii laba goor saddex goor baynu qorayay. Iyo arrintan kaloo ah waktigii uu alifay muddada waa 16 baan idhi, meelihii uu ku alifay meel keliya may ahayne muddada 16-kaas noo duula rixlati waa alifayay, dee bilaada qaarkood ha u badnaadabe. Bal taas haddaan taa ku dhaafno kitaabka mawduuciisa iyo waxyaalaha uu kulansaday oo dee arrin yar muhiim ah, mawduuca kitaabku muxuu yahay, waxyaalaha uu kulansaday muxuu yahay, kolley jaanibka waan soo koobayna iyadoo manhajiyadiisu ay noo dambayse, laakiin dee maha koobid aan muruura kiraan marayno, laakiin waan sheegaynaa wax muhime. Xaafid Ibnu Xajar baa wuxuu yidhaha isagoo mawduuca kaba hadlaya, kolle xaafidna si aan sheegay de ama nin uga ihtimaam iyo cinaayo iyo aqoon badan Bukhaari ma jiro, bal barhkood baaba yidhaha marka la eego xagga dee inuu isagii hadduu doono waa kaa xaraf xaraf iyo riwaaye riwaaye ahaan buu u tiriyey. Waxaa dhici karta Bukhaariba sidaa inaanay ugu tirsanayn marka la eego taas oo kale, waa taa diqadiisa jaanibka iyo khidmada uu kitaabkan u khidmeeyey, cid dee kuwa hore iyo kuwa dambaba u khidmeysay taasi ma jirto, waayo isaga markaasa waxaanan dee soo sheegayna habeenadanba kitaabkan Fatxulbaari muqadim uu leeyahay Hadyu Saari uu ku magacaabay. Intaanu kitaabka bilaabin buu muqadimadan dejiyey, 10 fasal bay kaba kooban tahay. Waa kitaab marka la eego Hadyu Saari maqaasidii sharaxa ama wixii sharax kolley wax guud ee kitaabka loo baahnaa uu ku dhanya, waxaan alfaada qabashadeedayn, xataa taasna fasal dhan oo qariibkii kitaabka uu ku soo wada ururiyaba fususha 10-kaa kamidoo barhkood ay gaar u madbaceeyeen oo kitaab ahaan lagu madbaceeyey, iyagoo tafsiiru gariib alxadiid intay ciwaankaa siiyeen ay dee xafna uba tiiriyaan oo kitaabkay ka soo dhex saareena maaha taas. Bal matalan taas kitaabka waxaanu kaa ku khatimaa tarjamada Bukhaari ee laakiin tarjamadii aan habeenadii hore kitaabka aakhirkiisay ku taallaa, intii hore waxaan soo naqlinayna, laakiin imika laga bilaabo qeybtan soo naqlin doonaa waxaan waa labada fasale u horeeya ee marka muqadimada bilowgeeda weeye, muqadimada Hadyu Saari. Kitaab kaloo Hidaayatu Saari la yidhahyo isagu toddobaadu ku dejiyay iyadoo kitaab dhammaanaya munaasabadeedna waa jira, dee kitaabka sharaxiisa markaanu ahayn. Bal taas kitaabkiisan Taqliiqu Tacliiq dee bal matalan isna fii xayaati mashaayikhi uu dejiyey, dikrigiisu noo iman doono iyadna dhammaadkiisa dee tarjamada sheekha iyo waxyaalo badanoo waxaan kuba tacalluqsan. Bal markaa wuxuu yidhahaa tani waa tii muqadimadee, waxaa bal meetii jirta oo dee sugan annahu iltazama sixa. Horta waa mawduuca kitaabku, waa ta ugu ahamsan, wuxuu islaasimiyey wax saxiixa inuu sheego, wa annahu laa yuriidu fiihi ila xadiiثa saxiixa. Taas baa mawduucii kitaabka ah, inaanu xadiida saxiixa mooye wax kale kuba soo aroorin. Waxaanu yidhaha sheekhu raximah llahu tacaala inuu taasi ay mawduuca kitaabka tahay Waxaan ka faa'iidaysanaynaa magacowgiisii aljaamica saxiixu ku magacaabay, waana ti aan alfaadda magaciisa o dhan soo sheegnay marka dhoweyd, aan soona sharaxnay jaanibkaas in aljaamic iyo asaxiix. Marka waxaan arrinkan inuu mawduuca kitaabkiisu yahay xadiida saxiixa uun waxaan ka faa'iidaysanaa buu idhaha magacowgan uu ku magacaabayba sheekhu aljaamic asaxiix iyo hadaladii kale a'imadii kala duwanayd aan kaba soo naqlinay oo ahaa dee inuu xadiidkaa saxiixa arrintiisu ay tahay. Arrinkaa kumudayn haddaba sheekhu xadiidka saxiixa oo keliya muu ururina, wuxuu yidhah waa hadalka xaafid baa watee, waxaana haddana u muuqday anlaa yukhliyahu min alfawaa'id alfiqhiya, kitaabkii si aanu kitaab riwaayo unu noqon, kitaab riwaaye iyo kitaab diraaye uu noqdo, kitaab axaadiisii rasuulka ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh dee majmuuco badan oo saxiixa ay ku urursantahay iyo fahamkiisiiba, fahamkoodiiba iyo fiqigoodi ay kuba urursantahay uu noqdo, ayaa wuxuu arkay inaanu fawaa'idii fiqiga ahayd iyo masaa-ishii aada u daqiiq ahayd ee xukumka kuba tacalluqsanayd inaanu ka marin. Saa daraaddeed fahamkiisii aada u daqiiq ahaa ayuu mutuuntan iyo axaadiida uu soo aroorinayo macaani badan ou abwaabta kitaabka ku baahiyey ayuu kala soo baxay, iyadoo bal maalan welibana cinaayo weyn wuxuu siiyey iyadoo taasi mawduucii kitaabka yahay. Tani waa sidee uu kitaabkii u noqdo kitaab riwaayo iyo diraayo xadiidka saxiixa une, laakiin inuu bal wixii Fiqi ahaayee umuurahaasi ay kulansanayeen taas inuu fahamkiisii daqiiq ahaa axaadiida kala duwan uu soo aroorinaya abwaabta kale leh bixasabi tanaasubiha bilabwaab inuu kalaba soo baxo. Jaanib kale weliba uu ihtimaam siiyey markaas waa aayaadkii axkaamta. In badan baa waxaa dhacda baabka markuu dhigtay ama tarjamada inuu aayad qur'aana soo arooriyo, oo waa axaad iyadana taa waa cinaayadiisii oo halkaa markaa aayaadkii tafsiirkeedii kolbuu luqadeedii soo qaadaya, waayo wuu u ihtimaamaa jaanibkaas oo waxaan arki doonaba insha allahu tacaala xagga manhajkiisa mufasiriinta qowlkoodii waa soo naqlinaya isagiiba. Bal kolkol waxaa dhacdaba in hadduu xadiid dhigto xadiidkani lafdi uu meesha kulansaday lafdigaasina qur'aankana uu kuba soo arooray, iyadoonu aayadda soo dhigan buu lafdiga qur'aankana fasira, matiga uu kuba fasira, waa taas munaasabadan daraaddeed. Haddaba markaa aayaadka uu soo aroorinayana dalaalaadkeeda ay leedahay iyo bal maalan tafsiirkeeda ay leedahay duruq kala duwan isagoo maraya ayuu jaanibkaasna ihtimaam siiya. Wuxuu ka soo naqliyaa Imaam Nawawi, bu xaafid ibn Xajar baa soo naqlinaye, hadal qeyb kamida un aan soo naqlinayo leeyahay khadkiisi baan ka soo naqliyey. Waa jaanibkan wax ku tacalluqsane, laysa maqsuud albukhaariyi biljaamic aliqtisaari cala alxadiid. Maqsuudka Bukhaari maha kitaabkan jaamica inuu xadiidkan ku gaabsado, kitaab riwaayo un uu noqdo, xadiid mujarado unuu dhigto, iyo wa takhiir aduruqi walmutuun inuu asaaniiddii iyo mutuuntii badiyo, taasi ujeedadiisu taas ma aha, bal muraaduhu alistinbaada minha. Ujeedadiisu waxa weeye halkuu kitaab fiqiga ka dejin lahaa axaadiistii buu dejiyey weliba kuwii sugnaa, markaasuu halkana fiqigeedii kalaba soo baxay oo ujeedadiisu waxa weeye inuu axaadiida wax kala soo baxo, wاlistidlaala liabwaabin araadaha min alusuuli walfuruuci wazuhdi walaadaabi wagayriha min alfunuun, iyo inuu daliishado abwaab uu isagu ujeedo ama usuul leh ama furuuc leh, zuhdi loo aadaab leh, inuu axaadiida waxaanuu kalaba soo baxay iyo waxaan tarjamada uu dhiganayaba uba daliishado. Bal taasba wey. Bal markaa arrinkan haddaan sii yar khulaasayno on sii yar caddayno, macnuhu wuxuu noqonayaa ujeedadan asaasiga ee uu sheekhu kitaabkan jaamica saxiixu dejiya laba amar bay noqon. Waa markan umuurahan aimadeenu ay yidhaaheen aan soo koobno: intikhaabu jumlati min alaxaadiidi saxiixa, in la xusho la doorto jumlo axaadiidii saxiixa ahayd ee dee fi labwaab almukhtalifa, oo welibana abwaabtii aan soo tilmaanay mima shtamala calayhi aljaamic, maaha abwaab kaara, waa tii aan lafdiga jaamic wuxuu istilaaxa muxadisiinta iyo kuba sheegnay, waa taa aan nidhi sideed qaybood baa lafdigan aljaamic uu kulansanaya ama sideed noocoo qaybaha axaadiisa kaba mida. Haddaba in qaradka hore waxa weeyaan axaadiis kala duwan oo saxiixa oo abwaabta kala duwan ee jaamicu kulansaday, qaybaha uu kulansaday bal maalan gasha in lasoo ururiyo, taasi waa mid. Welibana aad iyo aad ugu cinaayoodu ugu ihtimaamo doorashada axaadiida uu kitaabkiisan dee qorayo ama uu ku darayo. Taasna waxay keentayba taxariga iyo jaanibkaasi inuu kitaabkiisu noqday Asax alkutub bacda kitaab illahi tacala. Taasi waa mid. Arrinta kale labaadee dee taa hadalkii xaafid iyo hadalkii Nawowiye inooguma sugan ee kitaabkana mawduuciisaan odhanayna, axaadiistii waa xushay abwaabta kala duwan ee kitaab marka lafdiga aljaamici la yidhaha sideedii qaybood ee inoo hoos imanaysayna waa ku baahiyey. Arrinka soo raacaya muxuu yahay? Istinbaad almasaa'il alfiqhiya, masaa-ishii fiqiga ahayd in lala soo baxo. Bal taas saa daraaddeed arrinkaas si uu u dhaco ayuu qasama saxiixahu ilaa kutub. Muu ka dhigin sida masaanida inuu istaba socdaanuun, saxiixiisii wuxuu u qeybiyey kutub, kutubtiina wuxuu sii qeybiyey abwaab. Marka maxay dhacday? Watarjama lilaxaadiidi taraajim, abwaabtaas taraajim buu dejiyey, axaadiistii buu taraajim u dejiyey. Sheekhuna weliba raximah llahu tacaala istinbaadkan iyo istidlaalkan daraaddeed walam yaktafi bitarjamati waaxida, kumuu gaabsan tarjamo keliya likuli xadiid, oo xadiidkii hadduu mar tarjameeyo inaanu dib ugu noqonayn maaha, xadiidkii tarjamu u dhigtay. Bal maxaa dhacaysa? Xadiid keliya inuu intaasoo tarjamo u dhigto. Xadiidkan mar buu soo aroorinaya, tarjamuu leeyahy, mar kaluu soo celinaya, kolkol aan kaba dheerayn oo waxaa dhici karta shan baab oo istaba socdo xadiid keliya ah inuu mid kastaba uu ka hadana tarjamo cusub ay tahay, shan baaboo hadda meel ama in ka badan oo istaba socda inuu xadiid keliya. Bal xadiid alwaahiba, haweeneydii rasuulka ilaahay naftiisa ogeysta, xadiidka markaa uu dee fadaa'il qur'aan ilaa nikaax oo kale abwaab kala duwan buu dhigtaa, intaasoo gooro malaa tobaneeyey. De barhkoodna waxaa laga yaaba xadiidkan 20 goor soo arooriyo, intuba tarjamo gaara ay leedahay, taas baa dhacda. Haddaba maxay tahay tarjamo keliya likulli xadiisin muu ku kaaftoomine? Wuxuu sheegayaa xadiidkii keliyaabuu ciddata taraajim, lakiin si uu sheegaya say noqonaysaa, ama xadiidkiibuu googoynaya oo xadiidkii ayuu qidco imaka kamida intuu soo qaatuu tarjamo u dhigaya, hadhowna qidco kaleo xadiidkiia ayuu soo qaadanaya, tarjamo kale udhigaya intay faa'iideyneysana, hadhowna qidco kaleo xadiidkiia waa xadiidkii uu googooyey, oo waxaa dhici karta xadiidkii isagoo dee intuu salaad ka bilaabo haddana meelo dheer la gaadhayo kitaabkii kamida, sida awrkii Jaabir oo kale, waa laga yaaba inuu kolba tarjamo gaara, xadiidkiina inaanu marna dhamayn ilaa mar dambe mooyaane, inaanu marna dhamayn, kolba intii uu baabkan uga baahnaa ayuu soo qaatay tarjamada. Haddaan bal urursano imika xadiidka oo kale, xadiid keliya aan soo qaadno, xadiidkii intaan meel dhigano aan taraajimtiisii un dib ugu noqono oon taraajimtiisii u bedelano fawaaidii xadiidka laga qaadanaya, maxaa inoo soo baxaysa? Intaan xadiidkii dhigano aan idhaha xadiidka wuxuu inoo faa'iideynayaa ta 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 ta, arrintuna ay tahay taraajimtii Bukhaari uun wixii kuma sugnaa waa taas. Marka kolkolna maxay dhacaysaa? Xadiidkii maba googoynayo ee xadiidka riwaayaad kala duwan leh. Inta badanna iyadoo takraarku kitaabka ku badan yahay, haddana way yar tahay inuu xadiidkii oo sidiisii una sanadkuna kii unu yahay uu soo celiyo, bal way koobanta. Waxaa la arkaa iyadoo kumayaal noqon karaan axaadiida uu soo celceliyaa inaan haddana 20 xadiis wax ka badan la helayno, sanad iyo mati isku mid ah, sanad iyo mati uu kii un uu yahay. Taa tiradeedna waaban sheegi doonaa mar kalean adigu soo qaadi doonaa markaad manhajiyadiisa galla haddii ala yidhaaho. Bal markaa riwaayaadkii xadiidkii keli ahaa ee kala dunaa ayuu intuu soo kala arooriyo, abwaab kala duwan soo arooriyo, ayuu mid kastaba riwaayo kastaba wax u munaasiba iyada ayuu tarjamadii ugaba dhigaya. Bal markaa taas welibana ihtimaamka uu jaanibkaa uu ihtimaamayo ayaa waxay keentay inuu aayaad qur'aanka ah uu soo qaatuu tarjamada uu soo dhigtay, waa tarjamadu ku daraa halkaa baabkii. Wuxuu uga jeedaana waxaanuu isagu ku tegaya istinbaadkaasi ugu xoogeeyo, ugaba jeedaana inuu waxan uu tarjamada ugaba dhigtay maa yutarjimu bihi inuu ku xoogeeyo taas. Waxaa kaloo dhacaysa intaasu kagama tagee istinbaadkan daraaddeed inuu axaadiis aan shardigiisii gaadhsiisnayn oo mucallaqa sanadkoodii aanu dhammayn inuu tarjamadii ku soo daro istinbaadkan daraaddeed, inuu mawquufaat asxaabtii ku taagan oo aqwaashooda ama afcaashooda ama maqduucaat matiga tarjamadii uu kuba soo dhigto oo qaradkiisu yahay istinaas iyo kolkol waxa uu dooranayo masalada ayaa inta badan halkaa lagaba qaataaye aahaartan uu soo aroorinaye. Bal haddaba markaa waxay leenahay khulaasadii ay noqonaysaa jaanibka sida kitaabkiisani u kulansaday axaadiistii saxiixahayd ee mawduuca kitaabka ahayd ayaa muxuu kulansaday? Waxaan dee waxa weeye taraajimta abwaabtiisa ku sugan ee tacliiqaad iyo istimbaadaad iyo aqwaashii salafkiiyo taasoo Mawduucii kitaabka kuma jiraan kuwaasiye, laakiin maxay tahay? Waa istinbaadkan iyo istidlaalkan iyo umuurahan dee maqsuudkiisa ah oo kitaabkii markaa wuxuu kulansanayaa bayna ariwaayati waddiraaya, wuxuu kulansanayaa bayna xifdi sunati rasuuli llaahi sala allahu alayh wasalam wa fahmiha, rasuulka ilaahay sunnihiisa in la xifdiyo iyo in la fahmo, labadoodii buu kulansanaya. Bal taas wey. Bal marka waxa weeye in haddaan taasna aan kagaba baxno jaanibkaas, waxaan iyadoo aan qeybtan aanan dhamaynahayn oo dee kitaabkuna hadalkiisu waa badan yahay, meelaha qaarkood dee waan iska yara ama iska dhaafi doonaa si kitaabka casharku markuu bilaabmo wixii munaasabe ay leeyihiin ee kuba tacalluqsan xagga manhajiyada aan galno. Bal jaanibkaasi waa jaanibka uu kutubta kale oo dhan kaga duwan yahay ama kaga sareeyo. Marka munaasaba ahaana waxaa jirtay labadii kitaab ee ama labadii madkhale hore, kii Muslim iyo kii iyadayn waxa weeyaan Abu Daud, kolley qeyb nuqdo ama fiqro aan kaga hadlay baa jirtay ah imaamkan markaa madhabtiisu maxay ahayd, ma madhab aimada dee madhabibaha matbuuca mid kamida ayaa dee way kala duwan yihiin oo aimadaas ama culimada dabaqaadka qortay kuwa dee shaaficiyadoo kale waxaa la arkaa inay kuba soo daraan oo xanaabiladu ku soo daraan oo kuwo kale ay sheegtaan oo kale iyo taas bay ahayd. Bal labadaa markaa kolley horaan u soo naqliyey hadaladoodna waabay duuban yihiin, laakiin markay Bukhaari noqoto, walow dee dabaqaadka shaaficiyana uu kuba jiro oo dee Ibnu Subki uu ku soo arooriyo, xanaabiladii ay kuba soo arooriyaan, isagu imaam mujtahidu ahaa baan leenahay, mujtahid ijtihaad mudlaqa. Bal suu Ibnu Taymiya raximah llahu yidhaaho, isaga iyo Abu Daud buu ka dhigaa in ijtihaadkoodu ijtihaad mutlaqoo dee raggaa waaweyn ee fuqahadaasa Shaafici iyo Malik iyo Axmed iyo Aba Xaniife iyo dabaqadooda laba siman inay ahaayeen labadan. Ama qolooyinka kale dee heerkaa may gaadhsiisnayn, ijtihaad fiqhi ahaan kumay gaadhsiisnayne, laakiin dee madhabkoodu waa madhab ahlilxadiis oo kolba wixii daliilku raajix yeelo ay raacayeen. Dee aimada marka xagga sunnaha u dhow ama ahlilxadiid laguma tiriyo sida Malik iyo Shaaficiyana in badan aqwaashooda ay kuba dhowaayeen. Waa la yidhaahaa kolkol in badan oo masaa-ishan uu kuba taga ah aad buu dee markaa Shaafici u waafaqaa waa la yidhaha, lakiin taasi kama dhigna inuu muqalid ahay, waa imaamka mujtahidkaa marka la eego istinbaadaadkiisiyo. Bal waxaan leenahay jaanibka kitaabku taas weye, lakiin in sha allahu tacaala xagga taraajimta imika waxaan uga jeednay kitaabka mawduuciisa oo ah axaadiisan iyo arrinkan kale ah diraayada iyo istinbaadka. Ama taraajimtiisoo yidhaaheen fiqu lbukhaariyi fi taraajimi aimadii waaweyneyd, bal maalan marka la eego kolkol waxyaalaha dee sheekha nadarkiisa daqiiqa kolkol fahamkoodiiba uu kuba cuslaaday. Taa insha allahu tacaala xagga manhajiyada markan kaba hadlayno ayaan taraajimta iyo qaybaheeda iyo bal kutub wixii jaanibkaa loo dejiyey aan sheegi doonaa, waayo taraajimtiisoo keliya dee intan horta ka warhayo dee ama kutub waxooga ayaaba jirte, laakiin intan arkay madbacaysan baaba dee mid iyo laba kaba badan weeyaane. Taraajimta uun wax kale ma sharxayaan, inta tarjamadun bay kitaabkii kaba sharxayaan, wax kale maaha. Ha kale waaweynaadeen kuwa dee aanayna soo gaadhin aimadu aada ugaba faa'idaysan sida Ibnu Rushayd oo kale kitiisiyana waa jiraan. Bal markaa waxaan leenahay waan jaanibka taraajimta iyo taraajimta dalaalaadkeeda wixii ku tacalluqsan gaar ahaan baan ugaba hadli doonaaye. Tani waa inuu kitaabku kitaab diraaye iyo riwaaye uu yahay. Nuqdadan kuma soo xidi doono waxa weya waa tirada axaadiistiisa. Kolley jaanibka dee waa umuuro hore aanan u sii diyaarin oo la arkaa maanta o dhan gelinkii hore oon kaba shuqulama dee gelinkii dambe o dhan iyo taasoo waxaa laga arkaa dee meelo qaarkood maan gaadhsiin oo qeyb baa markaa iga maqnaanaysa, laakiin de waqtigii baaba gaadhay oo habeen kale ayaan tirada wixii dhiman aan taab yeelaynay. Bal waxa weeyaan kitaabkan saxiixa axaadiistiisa tiradeeda aimo u ihtimaamtay baa jiray. Ibnu Daahir Almaqdisiya baaba kaba mid ahaa iyo nin kale Xamawi baan filaya. Imaamkan weyne Ibnu Salaax oo kale iyo Imaam Nawowiyana tiradooday soo naqliyaan kutubtoodan mustalaxa ah, oo marka ay saxiixa lagaba hadlayo mustalaxa dee kutubta qeybaheeda kuwa uguba horreeya ayay tirada Bukhaari iyo tirada Muslim iyo way sheegaan. Ee kuwa ka dambeeyeyna saa Taysiru Musalax iyo waa tirooyinka ay soo qaataan oo kale kaba soo qaataan. Kolley tirooyinka ay tiriyeen oo kale iyaguna raggaa hore intay tiriyeen Ibnu Salaax iyo Nawowiya ay soo qaateen, Xaafid ibnu Xajar oo dee kitaabkan si aan sheegayno ihtimaam iyo khidmo iyada waxa weya aan wax loo dhigaa jirin kaba shaqeeyey, isagii tatabucay kolley tiradoodaas kutubta mustalaxana kuba sugan waa bushiyey. Tu ku bushiyeyna waxa weeyaan dee cid hore iyagu ka soo naqliyeen oo tidhi waan tirinay laakiin isagu baabbaab buu u tiriyey. Imakadan haddaa Fatxulbaari qaato markuu kitaab dhamaynayo, bal imaka waxa laga yaaba bedel waxyi oo kale markuu dhameeyo ama kitaab uliimaan dhameeyo ama cilmi ama dahaaro oo kale, dib buu ukhulaaseeya, wuxuu odhanaya kitaabkan intaasoo xadiis baa ku soo arooray, intaasaa mukarara, intaasna maaha mukarar, aathaartii buu sheegaya intaasoo aahaareed iyo tii baa kuwa soo aray, waa baabbaab. Markuu kitaabkii mid mid jumlo jumlu u tiriyey, tafsiil ahaan buu u tiriyey, waa dee bal matalan tiro aad iyo aad u daqiiqa oo uu bal matalan kitaabkii tiriyaa jirta, tiradiisaan soo naqlinaynaa. Dabadeed isaga horta intaa horaan kuma gaabsan doonaaye insha allahu tacaala waxaa dee hadalkiisoo qaybi maqan tahay iyo tarqiimkan ninkan dhowaanta dhintay ama dee muddada ma dheerayne Maxamed Fuad Cabdilbaqi raximah llah ee aada ugu ihtimaamay kutubta inuu raqameeyo, Bukhaari raqameeye, Muslim raqameeye, Muwada ee dee kutubta kala duwan raqameeyey, tarqiimkan imika shuhuroobay taasoo kale farqiba udhaxaynaya, waana tarqiimka dee kutubta inooguma sugnaanaysa. Bal markaa dambe ama habeenka kale aan eegi doonaaye caawa, laakiin waxaan eegeynaa tarqiimkii ama me tiradii Xaafid Ibnu Xajar iyo siduu markuu taxriiriyey dabdiyey qoladaa hore tooda intuu soo naqliyey, isba waa soo naqliyey, laakiin uu mid kasta dee adigu naqdigii uu bushiyey, sababto waa isaga wax camali ah ayuu ku bushinaya, wax waaqica ayuu kuba bushinaya, tiradii uu tiriyey waaba tan. Waxa uu khulaasadeedu ay tahay iyo wixii uu soo koobay tirada axaadiida marfuuca ah. Marfuuc waxaan leenahay waa rasuulka ilaahay axaadiida gaadhsiisan ee mawsuuladii sanadkeeduna xidhiidhsan yahay ee kitaabka o dhan kuba sugan. Waa axaadiisu markuu marfuuc waa inuu yahay mawsuul la yahay, bal inagoo ay ku jiraan mukararaadkii ay ku jiraan. Xaafid wuxuu yihi waa 7397, waa axaadiisii marfuuc ahayd ee mawsuulka ahayd, laakiin bima fiiha almukarar. Kolkol baa xadiidku dee 20 goorba soo noqdaayo, mid kasta hala kala tiriyo. Maxamed Fuad Cabdilbaaqina muu yeelin sida uu Muslim yeelay, oo Muslim kitaab kitaab buu u tiriyey. Xadiidkii markaa aan mar keliya ayuu tiriyaa aan soo noqnoqon kitaabka bilowgiisa ilaa dhammaadkiisa, 3033 buu gaadhsiiyaa. Kitaab kitaabna xadiidkan kitaabkasana axaadiistiisii dee socotay buu tarqiib gaara u yeelaa, laakiin Bukhaari oo kale u wada tiriyey uun, laakiin axaadiistii mukararkayd iyo isagu muu kala soocin oo sida uu Muslim uu ka yeelay kamuu yeelin Bukhaari, oo in xadiidkii markuu inuu mar tiriyo hadduu mar labaad soo noqdona aanu tirin taamuu yeelin. Hadda walow si fiican uu yeelayba oo marka ugu horeeyo xadiidka uu qoro ama uu yimaado ayuu sheegayaa inta goore uu soo noqon doono, inta raqame uu markaa xadiidku uu ku leeyay kitaabka uu soo noqon doono waa sheegaye, laakiin waanu in kala saarinun. Bal marka waxaan leenahay xaafid wuxuu leeyahay horta taa waa 7397, lakiin maxaan leenahay waa axaadiida marfuuca ee mawsuulka maca mukararkeedii. Axaadiista marfuuca ee mucalaqa insha allah waan ogaan doonaa, waa marka uu sheekhu sanadkiisii sheekhiisa ka bilaabo ilaa saxaabigii gaadhsiiye, saxaabiguna rasuulka ilaahay ka warinayo xadahanaa fulan sida loo leeyahay, waa xadiid dee rasuulka ilahay hadduu gaadhsiiye waana marfuuc waana mawsuul. Laakiin maxaa jirta axaadiis aanu sanadka xaggiisa hore gooyo, kol sheekhiisii buu goynaya, kol saxaabiga un buu reebaya, kol dhexduu kaga dhacaya. Marka xadiidkaas mucalaq baa la yidhaahaa, sanadka bilowgiisa marka la gooyo ilaa dhammaadkiisaba. Marka axaadiia laakiin waa marfuuc. Marka axaadiistii nooca ahayd sanadkeeda xagga hore gooyey ama mucalaqayduu tacliiqiyey, laakiin marfuucana ahayd, iyadna isku dara maca mukararkeeda, wuxuu yihi waa 1341 xadiis axaadiida noocaasi. Bal waxaa jirta kolkol markuu xadiidkii dhigto inuu taabacahu fulan iyo kolkol kuwa aan ahayn dee uu mutaabacaadu laba yimaadiyo riwaayaad iskhilaafsan uu bal markaa sheegayu fulan baa saa yidhi ama fulan sidaasuu ku wariyey. Nooca caynkaasee mutaabacaad iyo tambiih cala ikhtilaafi riwaayaatna waana axaadiida marfuuca wixii la socday, wuxuu dhaha 344 weeye, waa mutaabacaadkii iyo waxyaalaha uu riwaayaat iskhilaafsan uu ku baraarujinayo. Bal markaa haddana dib dambe isugu geeyey, marka laysku daro axaadiistii mawsuulkaydee marfuuca ahayd Tii mucallaqa ahayd ee marfuuca ahayd, mutaabacaadkii iyadna marfuucayd. Marka wixii marfuuc ahayo mukararkiina ku jiro laysku wada darana, waa labadii aan soo kala qaadnay ama saddexii aan soo kala qaadnay, marka dib laysugu geeyana wuxuu idhaha waa 9082 xadiis. Waa imaamka. Haddana dib buu ugu laabmay, waa dee ictinihiisii in markaa kitaabka uu dee uu khibro badnaa. Waxay yidhaahaan imaamkanin waxa weeyaan Ibnu Khaldun saaxib almuqadima ayaa wuxuu yidhaha: sheekhadaydii waxaan kaba maqli jiray sharaxa Bukhaari dayn buu ummadda ku yihi. Macnaa dee waa la bilaabay Khadaabi iyo Ibnu Badaal iyo raggaa hore way sharxeen, kuwo ka dambeeye way sharxeen, sharaxyada la sharxay waa kitaabka ugu khidmo badan kitaabka qur'aankaa dabadeed. Haddana isagiibaa wuxuu lahaa, isagoo qarnigii bal matalan sideedaad ahaa ayuu lahaa in sheekhyadaydii baa waxaan kaba maqlaya ama mashaaikhdii weli kitaabkii lama sharxin oo waa dihin yahayo dayn buu ku yahay, waxa weeye ummadii weli dayn saaran oo ummaddii aanay gudin. De adigu laakiin taasi waxay intaan xaafid Fatxulbaari iyo kutubtaasi iman bay hayd oo dee waxaa la idhahaaba in kitaabkaas Fatxulbaari ayaa daynkii uu sheegayey ama mashaayikhtaasi ay sheegayeen ummadda kaba riday. Waana kitaabka uu yihiba dee waa khidmada Shawkani oo la yihi raximah llahu tacaala kitaabka la weydiisay inuu sharxo kitaabkaa, la yihi bal sharax, markaasuu yihi laa hijrata bacda alfatxi. Waa xadiidkii, laakiin wuxuu le Fatxulbaari baa jira, kol haddii Fatxulbaari meel loo hijrooday iyo meel loo kacaa ma jirto. Waa cibaaradiisi Shawkani, laa hijrata bacda alfatxi. Bal waxaan leeyahay dee waa khidmada intaasun maaha. Muqadimadan mashaayikhdiisii oo joogta uu dejiya aad ay uguba ammaaneenba kitaab aan dee isaga dariiq aan hortii la marin oo isagu maray oo taqliiqu tacliiq kitaabkaasi waa ka shaqeeyey. Bal haddaba saddex baan soo sheegnay, dib buu u celiyey. Haddana wuxuu kala qaadayaa marka mukararkii la saaro, intii mukararkahayd buu tuuraya. Markaasaa muxuu yidhi axaadiista marfuuca ee mawsuulka ah, eeg sanadkeedu waa xidhiidhsan yahay, waana marfuuco rasuulka ilahi bay gaadhsantay, mar keliyaana la tirinaya biduuni takraar, 2602. Kitaabkii marka axaadiistiisa eeg, 2602. Dee intan tajriidka saaxiibkii kolley intaasi 2200 iyo kiisu kama badno, intaa uu ka yar badan yahay, laakiin wuxuu leeyahay waa 2602 axaadiistiisa. Waxa weeyaan marka mukararka Suyuudi alfiyadiisa marka uu lahaa markaas uu sheegayey oo kan uu sheegayo wacidatu ma bitaxriiri alfani warubcu bilaa takriiri, waa intuu ujeeday walow rubcaas dee kolley sida dee waa intan ay tahay inu uga jeedin 2500. Taasi waa mid. Haddana muxuu yihi taasi waa axaadiisii marfuucada mawsuulka. Axaadiista mucallaqa iyadna marfuuca ah marka la gooyo takraarkeedii muxuu noqon? 159 bay noqonaysaa xadiis. Waana axaadiisa uu sheekhu raximah llahu tacaala muqadimada Fatxulbaarina fasal gaara uu dejiyey isagoo ciddii wasisay sheegaya. Kitaabkiisa Taqliiqu Tacliiq iyo mukhtasaraadna waa leeyahay kitaabkaasi, laakiin isagii baan haynaa asalkiisii inuu waxa weeyaan uu ku dhameeyey sanadkeedii, Xaafid Ibn Xajar uu sanadkeedii kuba xidhiidhiyey. Bal marka taasna muxuu yihi waa 159. Inta ana ujeeddadu waa maxay? Xadiidkii waa mucallaq, waxa weeyaan takraarna ma jirto, mar labaaduu soo celiyuu sanadkiisii dhameeyeyna ma jirto, waa intaas. Maxaa inoo hadhay oo nuqdadii ugu dambeysay ah? Axaadiista marfuuca haddii markaynu isu geysano ta mawsuulada ah iyo taa mucalaqadaba eg, waxaan nidhi tii mawsuulada ahayd ee marfuuc ahayd marka aanay takraar lahayn 2602, tii mucalaqada ahayd marka aanay takraar lahayn 159. Labadoodii markaan isu wada geysano, kol hadduu xadiidkuba marfuuc yahay, mawsuul ha noqdo ama mucallaqe, marka aanu takraar lahayn 2761 intaasuu noqonaya. Bal markaa muhimku waxay noqonaysaa taa hore uu sheegay 10,000 iyo 7397 aan kuba bilownay. Waxaa la arkaa inay iskhilaafsan yihiin raqamka dee kutubta a haysataan kuba sugan iyada. Taa habeenka kale ayaa sheegi doonaa kolley sababta, khaasatan tarqiibka shairke uu leeyahay Maxamed Fuad Cabdilbaaqi. Tirada aan sheegnay oo dhami waa axaadiisii marfuuc ahaydun. Ama wixii ku sugnaa kitaabkee mawquuf saxaabi ku taagan ama taabici kalaamkii iyo ficilkii oo maqduucta laba yidhaaho, iyada taa muu tirin oo iyada way ka baxsan yihin. Macnaa waxyaalaha taraajimta kuba imanaya Hadaladii saxaabadii afcaashoodii ah, hadaladii taabiciintiiyo afcaashoodii ama cid ka dambeysay qowlkood oo kale, iyada taasi tirada way ka baxsantahay. Tirada aan sheegnay waa intii iyadu mukararka adigu guud ahaan axaadiisii marfuuc ahayd. Marka waxay inoo yar dhiman bal maalan farqiga inaan sheegno, waayo intii waqtigu dee ba iguba simay, gees kalena bal waxa uu yar dhexeeya halkii farqigaasi kaba imanaya iyo hadal xaafid leeyahay oo uu leeyahay dee taasi waa wixii aan arkay een dabdiye, laakiin sahwi waa iman karaa, sahwi iyo nisyaan iyo taasi, waayo waa camal basharo. Bal taasna insha Allah marka dambe aan soo naqlin doonaa, iyo bal wixii jaanibkan fiqradan in yar baa inoo dhiman. Halkaasaanu dersigu inoo joogaya. Allah subxaana watacaala aclaa waclam. Subxaanaka allahuma bixamdik, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuub ilayk. Allahuma zidna walaa tanqusna, akrimna walaa tuhina, wacdina walaa taxrimna, qusna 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 akrimna walaa tuhina, wacdina walaa.